أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. Waxaan isugu soo noqonnay xalaqadeennii 23 oo aynu kaga hadlaynay siiradii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam qeybo ka mid ah. Marka maanta wax marti inoogu ah halkan waa Sacd bin Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, khaalu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka abtigi weeye, batalulqaadisiyati weeyaan. Meesha Qaadisiya la yidhaahdo waa ninkii hogaamiyey dagaalka isaga, halyeygeedii Madaa'in, Madaa'inu Farisa, magaalada Madaa'in waa ninkii furtay weeye. Faatixu Ciraaq, Ciraaq ninkii furtay weeyaan, Ciraaq ninkii furtay weeye. Maadaama Qaadisiya uu furay, waxay noqotay Qaadisiya tusbax afka laga furay oo magaalooyinkii kale oo dhan way xidhiidhsameen, iyada oo waxaweeye ay ma garanaysaa Qaadisiya ay ahayd oo ku xisaabtamayeen inay tahay meesha ugu xooga badan ee difaaca loogu talagalay in laga difaaco Faris oo dhan, in laga difaaco loogu talagalay. Iyadu mar hadday jabtay, wixii ka dambeeyey oo dhan waxay noqotay in si moraal la-aana ay u weyaan u magaalo walbaaba isu dhiibto. Saxaabigan qiimaha badan Sacd bin Waqaas wuu islaamay isagoo 17 jir ah. Abubakar Sidiiq radia allahu tacala canhu ayaa sabab u ahaa islaamnimadiisa. Wa khaalu rasuul sala allahu alayhi wasalam, rasuulka abtigii weeyaan. Wa xaarisuhu qabla an tanzila aayat ljaliila, waa kii gaadhka ka haynayey, ilaalinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee staafka u ahaa intayna soo degin aayadda qur-aanka ee odhanaysa wallaahu yaasimuka min annaas, ilaahay baa dadka kaa ilaalin. Aayaddaas intayna soo degin kii rasuulka staafka u ahaa ilaalinay weeyaan. Wuxuu waxa weeye dadka ugu toogta badan, xagga fardafuulkana ugu dheereeya yuu ku jiraa. Dagaalkii Uxud, kaana Sacdun radi allahu anhu yarmi biquwatin wa iimaanin binabli. Maalintii dagaalkii Uxud wuxuu u ganayey leebka si waxa weeyaan iimaan uu ku jiro, aada u quwo badan ayuu u ganayey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu daba fadhiyey, yunaawiluhu nabla, uu leebta u dhiidhiibayey. Wayaquulu lahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku lahaa: irmi Sacad fidaaka abi ummi, Sacdow gan, ilaahay hooyaday aabbahay ha kugu furto dhibkii adiku gaadhi lahaa, hooyaday aabbahay ku dhacday. Qaadisiya iyo Madaa'in iyo Ciraaq oo dhan ba sidaynu soo sheegnay ninkii furtay weeye. Markii uu Cumar Khataab radia allahu canhu diyaariyey ciidan 6000 oo muqaatil ka kooban oo Furs lagula dagaalamo Ciraaqa, kharaja Cumar radi allahu canhu yuwadicu ljeish. Cumar wuxuu baxay isagoo ciidankiisii sagootinaya oo meel dhaxay kaga soo noqonaya. Faqaala lisacdin, Sacad buu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi: laa yaguranaka min allah an qiila khaalu rasuuliillah, yaynan ilaahay xaggiisa kaa dagin oyna ku dagin oyna ku sirin in lagu yidhi waa rasuulka abtigi, oo haysmoodinoo haysmahadinin buu ku yidhi. Wa saaxiba rasuulillaah, in lagu yidhi waa saxaabiga rasuulkaa tahay, haysmahadininoo yaynan ku dagin buu ku yidhi. Falaysa bayna allahi wa bayna axadin nasabun ilaa taacat allah, ilaa taacatuhu. Ilaahay axad ay nasab iyo dhalasho ka dhaxaysa ma jirto. Dadka iyo ilaahay waxa isku xidhi karaay waa taacada ilaahay. Taacada ilahay haddii meesha laga waayana kala go' baa imanaya. Allahu aclamu bihim wahum cibaaduhu, ilaahay baa yaqaanaa waana addoommadiisii biri. Wahum cibaaduhu, iyaguna waa addoommadiisii biri. Yatafaadaluuna bitaqwa, waxay markay isku dheer yihiin oo ay ku kala fadilan yihiin cabsida ilaahay. Wayudrikuuna jannatahu bitaacati, jannada ilaahayna waxay ku gaadhayaan oo ku helayaan inay taaco la yimaadaan oy hoggaansamaan, taasay janno ilaahay ku helayaan. Fandur maa kaana arasuulu yafcalu fafcal. Marka wixii nebigu samaynaya waa taqaanaa, Wuxuu rasuulku samaynayay samee buu ku yidhi. Siduu rasuulku u dhaqmaya u dhaqman, siduu rasuulku u noolaa u noolow, siduu rasuulku u jihaatamayey u jihaatan buu ku yidhi, u jihaatan ayuu ku yidhi. Kitaabka la yidhi Albidaaya Wannihaaya waxaa ku taalla annahu rajul aladi qaala canhu rasuulu sala allahu alayhi wasalam, inuu ka mid yahay raggii rasuulku ku yidhi innahu min ahli janna, Sacad ahlu janna wey. Facalaa madaa 3 ayaam, muddo 3 maalmooda, kaana rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ah yaquulu ka ku yidhaahdaa lisaxaabati alkiraami radia allahu canhum, saxaabta wuxuu ku lahaa: yatlucu calaykum rajulu min ahli janna. 3 maalmood iyo maalin walba wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinku soo baxaya nin ahlu janna ah, waxaa idinku soo baxaya nin ahlu janna ah. Fayanduru asaxaaba, saxaabtu way eegayaan, fayajiduunahu Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu, waxay arkayaan ninkaas inuu yahay Sacd. Faqaama ilayhi Cabdullahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma yuriidu an yatacalama minhu. Cabdullaahi bni Camar baa isu taagay isagoo doonaya inuu ka barto maa awsalahu ilaa hadihi almansilati alcadiima, waxa booskan qiimaha badan ee sarreeya gaadhsiiyey, isagoo doonaya inuu ka barto ayuu isu taagay. Wa talaba minhu radia allahu canhu, wuxuu ka codsaday an ya'khudahu ilaa daarihi, inuu gurigiisa geeyo, lianna baynahu wa bayna abiihi khilaafan. Wuxuu yidhi: aniga aabbahay yaa iskhilaafsan, marka waxaan doonayaa inaad, waan ka soo duday xaafaddii, aada xaafaddaada i geyso yaan doonayaa buu ku yidhi. Isagoo marka aad fahmi karto ujeeddada uu leeyahay inay tahay inuu soo ogaado un Sacad waxa gaadhsiiyey derajada iyada. Cabdullahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma wuxuu ahaa sawaaman qawaaman, waa nin soom badan, nin qiyaam badan wey sida lagu yaqaano oo aada axaadiista uga warantay. Wadalla Cabdullahi bni Camr radi allahu canhu dayfan calaa Sacd bin Waqaas radi allahu canhu. Camar wuxuu marti u noqday, Cabdullaahi bni Camr wuxuu marti u noqday Sacad buu marti u noqday, Sacad bin Waqaas ayuu marti u noqday. Yuriidu an marka falam yarahu yaquumu leyla mithlahu, maba arkayaba. Wuxuu la kulmay meesha waxay noqotay inuunan sida isagu u qiyaam badan yahay una u qiyaam badnayn. Hayra annahu kaan, laakiin wuxuu ahaa idaa taqallaba fii firaashihi, marka uu gogosha saa isu rogaba, dakara Allaha, Ilaahay buu xusaa, wa kabara, Ilaahay buu weyneeyaa, wa xamid Allaha, Allahu akbar, alxamdulilah buu yihahdaa. Faqaala lahu Cabdullahi bni Camr radi allahu canhu, wuxuu ku yidhi: yaa akhii, walaalkayow, billaah calayk, ilahay baan kugu dhaariyey, maa sababu dukhuulika aljanna? Camal badan meesha kuma arkee, sababta jannada aad ku gashay waa maxay? Ahlu janno sababtaad ku noqotay. Farasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa dakara ka sheekeeyey rajulan nin min ahli jannati, ahlu janna ah, wa kunta anta aladii yatlac calayna, inta jeerba ka nagu soo baxaya adunbuu noqonaya. Waqad ji'tu macaka, waxaanan kuu soo raacay, liatacarafa calaa cibaadatika, cibaadadaada inaan barto. Wabidtu anduru camalaka, waxaan kuula baryey inaan camalkaaga eego, liatacalama minka, bal inaan camalkaa barto, wa afcala mithlaka, oo saad samayso oo kale aan sameeyo. Wa asbaxa min aladiina basharahum arasuulu sala allahu alayh wasalam annahu min aljanna. Marka faqaala Sacdun radi allahu anhu: ina camalii huwa aladii ra'ayta, niyo camalkaygu waa intaad aragtay, asalawaatu wa nawaafiluhaa, salaadaha faralka iyo sunnayaashooda, wasiyaam waqtu siyaam, soonku markuu joogo waqtigiisoo la soomo, wazakaatu fii awqaatiha, zakadoo xilligeeda la bixiyo, watacaamul maca annaas bilkhuluq alxasan, dadkoo lagula dhaqmo akhlaaq wanaagsan. Intaa umnan baan ugu hayaa biri. Faqaala Cabdullaahi bni Camr radi allahu anhu waxuu yidhi: kullunaa yafcal hada, oda waan wada samaynaaye, intan waan wada samaynaaye. Faqaala Sacdun radi allahu anhu wuxuu yidhi: gayra annii laa axmilu fii nafsii liaxadin min almuslimiina ghishan. Wuxuu yidhi: laakiin aniga waxay ii dheer inaanan axad muslimiinta ka mida oon calool xumo u hayo, wala axsidu axadan, qofnana aana ku xasdin, calaa khayrin actaahu allahu lahu, khayr Ilaahay siiyey aana ku xasdin ayaa jirta biri. Walaa yacrifu qalbii alxiqda aw alghila, qalbigayguna cuqdadba ma yaqaana biri. Walaa aquulu ilaa khayran, khayr ma wax kalena kuma hadla biri. Faqaala Cabdullaahi bni Camr radi allahu anhu wuxuu yihi: huwa hada, alla ilah daawatan biri, inahu alqalbu saliim, waa qalbiga caafimaadka qaba, alladii laa yacrifu alxasadana, xasad garanayn, aw alghiirata amaan hinaasa garanayn, aw alintiqaam aargoosi aan garanayn, aw tashafi ciilbax aan garanayn, aw alcanaada madax adayg iyo xaqdiid aan garanayn. Huwa aladii balaga bika dalika, ta arrinta ku gaarsiiya waa taa.
Wa huwa sacbun cala alkathiiriin, dad badanna way ku culus tahay buu yiri. Sacbun cala alkathiiriin, dad badanna way ku culus tahay buu ku yiri. Saxaabigan marka jaliilka Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu, nazalat fiihi, waxaa ku soo degtay aayaatun, aayado qur'aana ku soo degay. Lama aslama Sacdun radia allahu canhu, Sacad ibn Abi Waqaas markuu islaamay, hadadatu ummuhu, hooyadii baa u hanjabtay, in lam yadac diina Muxamadin, haddii diinta Muxamed aad ka tegi weydo, saas ugu tiri, fa inahaa lan ta'kul, waxay tiri waxba cuni maayo, wasatadalu jaalisatan fi shamsi, qoraxdo maana fadhihi doonaa, xataa yacuuda ilaa cibaadati alasnaam, ilaa isagu ku soo noqdo sanam caabudidda, ilaa uu ku soo noqdo. Waxay moodeysaa in uun diinta ay haysatoo kale uu qaatay Sacad bay moodeysaa, laakiin diin qiimo badan oon wax lagu bedeshaaba ayna jirin oo hooyadii qiimaha badnayd aan lagu doorsan karin inuu diintuu qaatay oo doortay ay tahay ma oga. Marka inaad soo noqoto aw tamuuta, ama aad dhimato bay ku tiri. Wadallat yowman waleylatan laa taakul, habeeniya maalin bay waxba cuni weyday. Wa khaafa Sacdun radia allahu canhu, Sacd wuxuu ka baqay an yaftina fii diinihi, diintiisa in laga fidnayuu ka baqay. Fa asraca Sacdun radia allahu canhu ila anabiyi sala allahu alayhi wasalam, markaas si deg dega ayuu nebiga ugu tegey. Wa shaka ilayhi, wuxuu ugu cawday maa xadatha, waxa dhacay. Faanzala allahu subxaanah, Ilaahay baa soo dejiyey Suuratu Luqmaan: wain jaahadaaka, hadday labada ku dhashay kugula jihaadaan oo kugula halgamaan, calaa an tushrika bii, inaad iigu shirki yeesho, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn, falaa tutichum, ha dhegeysanin, ha dhegeysanin. Waxaan adiga shaqadaada ahayn, waxaadan fahamsanayn, hadday waalidkaa kugula dadaalaan ha dhegeysanin baa soo degtay. Waa maxay waxay kula dadaashay hooyadii? Inay gaalnimada dib u celisay kula dadaashay, ha yeelin baa lagu yiri. Wa saaxib aabihii hooyana waa isku mid arrintaa. Wa saaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunka inta la joogana waalidkaa si wanaagsan oo macaan ula dhaqan bay aaddu ku leedahay. Watabic, oo waxa weeye waalidku hadduu gaalba yahay, laakiin maxaad ula dhaqmaysaa? Waalidnimaad ula dhaqmaysaa, waalidnimaad ula dhaqmaysaa. Ixtiraamkii buu kuu leeyahay, dhaqaalihii ayuu kugu leeyahay, wejigii furfurnaa buu kugu leeyahay, hadalkii fiicnaa buu kugu leeyahay. Wax alla wixii wanaag ahaa ee waalid in loo sameeya ay ahayd oo dhan ayaa loo samaynaya. Watabic sabiila man anaaba ilaya, cidda aniga xaggayga u soo noqotay waddadiisana raac baa lagu yiri. Huma ilaya marjicukum, kadib baad Ilahay xaggiisa xaggayga u soo noqonaysaan. Fa unabikum, waxaan idinka warrami, bimaa kuntum tacmaluun, ruux walba wuxuu sameeyey baan uga warrami, yiri Allah subxana wa tacaala. Wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro oo wax walbaba wuu hor yaallaa, wuuna garanayaa. Marka innaga ayay wararku inagu cusub yihiin oo waxa laynoo sheegaa wax cusub inoo yahay, Ilaahay uma cusba. Aayaadkani waxay caddeeyeen makaanat alummahaat walaabaa. Horta waxa weye kow, aabbo iyo hooyo meeshay joogaan meel fog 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 inay tahay. Walamri bilixsaan ilayhima, iyo amar lays amrayo in loo ixsaan falo, wa xusni racaayatihima, in dhaqaalayn wanaagsan loo yeesho, fii kibarihima, markay weynaadaan, bal wa taacatihima ilaa fi lishraaki billah, maahe waxay ku yeelaan, waxay ku amraan inaad ateecdo, ilaa in ay ku amraan ishraag mooyaane. Ilaahay u shirki yeel taa un baadan ka yeelin. Dagaalkii Qaadisiya, taabaca sayru almacrakati min manzilihi limaradin alama bihi. Waxa weeye Qaadisiya wuxuu tegey isagoo luudaya goobtii dagaalka, xanuun marka ku adkeeyey baan ugu wacnaa. Waxay ahayd maroodi wax la yidhaha bay ku dagaalamaan reer Faaris. Maroodigaas marka waxaa bishay jeeshi Ruum, ciidanka Roomaanka, tuxaditu rucba fi sufuufi lmuslimiin. Mar walba markay Roomaanka muslimiinta dagaalamaan, argagax bay muslimiinta ku dhalisaa oo sufuufta ma garanaysaa dadku yar tafaraaruq uu ku dhaca. Fakharajat armilatu shahiid Almuthana bnu Xaarithata radia allahu canhu, ninkii shahiidka ahaa, shahiiday ee dagaaladii Ciraaq mid ka mida ku shahiiday, Muthana bnu Xaaritha, xaaskiisa Salma Atamiimiya la yidhaahdo ayaa ka istaagtay calaa jawaadihaa, faraskeedii iyadoo ku taagan, waqad irtadat thiyaaba alxarbi, iyadoo labisatay dharkii dagaalka, wasaaxat saarikhatan, Oo dhawaaqdoo tiri: "Waa Muthanaa, tollaay Muthanaw, walaa Muthana bacda alyowm." Marka maxaa dhacday? In aan waxa weeye laa Muthana bacda alyowm in la yidhaahdo ayaa dhacday. Walimuddati laxadaati rubuc almuslimiin bisawtiha waistigaasatiha shahiid alkariim. Libiqsi gudahoodba muslimiintu waxay isu diyaariyeen inay nidaa Rabbi subxaana wa taala ajiibaan. Wacaza calayhim, waxaa ku cuslaatay an tasrakha baakiyatu bismi Muthana, in gabadhi u oydo Muthana iyo isagoo iyadoo ku dhawaaqaysa qaa'idkoodii baatil batalka ahaa. Fainطalaquu kalusuudi mustabsiliin, geesiyiin iyagoo ah ayay dhaqaaqeen. Wa kharaja alqaa'idu Sacd bin Abi Waqaas ragma maradihi, Sacadna isagoo xanuunsanayba ayuu haddana xanuunkii xajin waayey oo ka dhex kacay. Fanasarahum Allahu bacda macrakati xaniifa, fanasarahum Allahu, ilahi wuxuu nusreeyey bacda macrakatin caniifatin, dagaal adag markay galeen, biqiyaadati saxaabiyi aljaliil Sacd bin Abi Waqaas oo Qaadisiya uu ku guuleystay. Kolley inteena badan waynu ka daawanay Qaadisiya ee dagaalkeeda, aflaamta ay soo jilaan qolyahaas waxa weyan masaaridii kuwa lamidkii ay soo jilaan waynu daawanay, wax badan baan ka aragnay. Laakiin dhabtiya khayrka waxaa laga helayaa siirada ayaa si wanaagsan looga helayaa. Waqtiga ayaa inaga soo gaadhay. Intaynu xalaqadan xalaqada xigta isugu iman doona, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.